Xildhibaanada qaranka ee nala jooga, Professor Dalxa iyo Jeesow, jaamacadda City University, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, bahda Somali Cable iyo dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta in lasoo gebagabeeyey tartankii aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Somali Cablena waxaan uga mahad celinaynaa doorkaas muhiimka ah ee isku xilqaantay, door runtii la odhan karo waajib saarnaa, isla markaana ahmiyadda ay siiyeen bisha barakeysan Ramadaan in lagu tartamo aqoon, tartanna aqooneedna oo lagu tartamo bishii barakeysaneedna. Waa dareemi karnaa faa'iidada badan oo ku jirto. Dhinacna waa bishii raxmadda, bishii cibaadada, bishii Ilaahayna ugu talagalay in bulshada muslimiinta ah ay runtii si wanaagsanna u soomaan, iska warqabaan, isxiriiriyaan, dadkooda tabaalaysanna ay gargaaraan. Iyadii marka tartan aqooneed lagu daray, dhallinyarada la siiyey fursad oo ay ku soo bandhigaan aqoontoodana, waxay iyadana ahayd fursad kale. Somali Cable oo barnaamijka si live u tabinaysay oo iyadana shakiga ka bixisay in bulshada dadka tartamaya ay yihiin dad runtii fikirkooda iyo aqoontooda wixii ku jira iyo burhaantoodaba inay kusoo bandhigaan iyadoo meel cad looga jeedana, waxay kordhinaysay kalsoonida lagu qabay, taasoo runtii in badan oo daawanaysay ama dhegaysanaysayna ay ka faa'iidaysteen. Maamulka gobolka Banaadir haddii aan nahay, waan ka mahad celinaynaa Somali Cable. Haddana annaga wax waajib ah ayay ahayd in la taageero aqoonta, in la taageero dhallinyarada, in bisha barakeysan Ramadaan gobolkan Banaadir ay noqdaan dhallinyaradiisii dhallinyaro runtii ee ku tartamaysa aqoonta iyo xirfadda. Intaas waxaa sii dheeraa oo runtii tartanka uu keenay in bulshadu isbarato, degmooyinka la kala barto, dhallinyaradii tartamaysayna si shakhsi shakhsi isku bartaan, taasoo mustaqbalkana keeni doonta dad saaxiibo cusub ay yeesheen oo hadhowna laga yaabo meelahan annagaan taagannahay dadkii soo istaagi lahaa. Marka mar kale aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Sidoo kale, haddii aysan degmooyinka ka qayb gelin, dhallinyaradii isxilqaamin, isu soo diyaarinin, barnaamijkaana laga qayb gelin, halkan ma joognin caawa oo aan ku xafladeynayno kuna dhiirigelinayno dhalintaas iyada ah. Somali Cable waxaan kaloo uga mahad celinaya, tartan keliya mee, xafladda noocan oo kale in la qabto waxay dhiirigelinaysaa in dadkii tartamayna ay ogaadaan waajibkii ay guteen, hawsha ay qabteen, sida ay uga soo baxeen kaalintoodii, dhiirigelinna oo u tahay, weliba shahaado lagu sii daray. Marka runtii taasna waa isxasuusin, waa u diyaargarow sanadka dambe, waa muxuu ahaa in bulshada kalena ay ku dayato. Marka gobolka Banaadir weligiis bacaan wuxuu ku ahaa runtii gobol dhallinyaradiisana midnimada ee ummadda Soomaaliyeed u taagan, gobol u taagan wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gobol bulshadiisa u taagan yihiin in bulshadu ay aqoon iyo xirfad lagu tartamo. Tiina waxaa ka dhabaysay Somali Cable iyo dhammaan dhallinyaradii ka qayb qaadatay. Ugu dambeyntii, degmooyinka ee finalka usoo baxay, Heliwaa iyo Daynile, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee dhallinyaradii u matashay degmooyinkii, oo weliba sida la ii sheegay ay soo bandhigeen aqoon keliya ma aheene discipline, nidaam, kala dambeyn, istixgelin, wax isfaham, isdulqaad, wax isu ogolaasho iyo isdhexgal oo dhexdooda ka abuurma. Ayagana waxaan leenahay kuwii ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyana noqda, kuwii degmooyinka aa matalayseenna sharaf iyo karaame cid u soo jeeday ayaad noqoteen. Maantana guddoomiyaashiinnii inay halkan joogaanna waxay caddaynaysaa sida maamulkii degmooyinka iyo dhallinyarada iyo aqoonta isugu xiran yihiin. Intaas ka sokow, Professor Dalxa wuxuu sheegay in Shabeellooyinka la gaarsiiyey hawsha waa muhiim. Annaga baryahanba bisha barakeysan Ramadaan waxaan wadnay qorshihii sugidda amniga caasimadda, oo aan rabo halkan inaan fursaddan uga faa'iidaysto u mahadceliyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo kaalin weyn ka qaatay sidii Ramadaankan noogu noqon lahaa Ramadaankii ugu amni iyo nabadeynta fiicnaa. Muddo 10 sana halkan jooga aniga, marka waa Ramadaanka waa Ramadaankii ugu wanaagsanaa. Taasna waxay ku timid dadaalkii runtii loo wada galay, hay-adaha amniga, maamulka gobolka Banaadir, ee dhallinyarada, degmooyinkii maamulkoodii, waaxyihii ilaa iyo laantii, barnaamijkii dariseynta oo isagana dhaqangelintiisa aan bilownay. Dhammaan arrimahaas oo dhan oo isku duubmay waxay keeneen in ummaddu hal mar usoo wada jeesato. Annagana mar haddii dowladdii federaalkuna ay dowladdii shacabka tahay, maamulka gobolkana sidoo kale, maamulka degmooyinkana haddaba degmooyinkii guddoomiyaashii ay dhex fadhiyaan ardaydoodii, runtii waxaa muuqata ifafaalo fiican. Ifafaalahaas, Professor Dalxa, waxaan kaloo wadnay qorshaha aan ku darnay sugidda amniga caasimaddu amni ma noqonayso haddii aysan shabeellooyinka amni noqonin. Iyadana waxaa la ballaariyey barnaamijkaas oo ilaa iyo Afgooye iyo Balcad la gaarsiiyey. Qorshuhuna yahay ciidanka xoogga dalka iyagana madaxweynuhu uu amray in shabeellooyinka amni iyo nabad laga dhigo. Annaga waxaan rabnaa, bacdamaa bishaan barakaysan ee bil kheyr leh noo ahayd, inay noo noqoto bishii midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed qulubtooda isu keeni lahayd, bishii noo horseedi lahayd inaan ka wada shaqeyno sideen horumar u gaarnaa, sideen jaamacadaha u tayeynaa, sideen dalkan caasimadiisii ee u noqotaa caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Intaasna waxaan ku heli karnaa waa annagoo Ilaahna ku shukrina, nimcada yaroo haysanana xajisanna, inta dhimanna aan ka wada shaqeyno. Taasna waa mid runtii aan u baahannahay in laga wada shaqeeyo. Sidoo kale waa dareemi karnaa baryahan olole ballaaranaan wadnay iyadana oo aan hantidii dowladda iyo dhulalkooda lagu soo celinayo. Iyadana waxaan rabnaa dhallinyarada iyo ardayda inay kaalin weyn nagala qayb qaataan oo goobihii waxbarashada ayagana aan muxuu ahaa ku dadaalno sidii gacantii ardayda loogu soo celin lahaa. Hadda waa la socotaan jaamacaddii ummadda inay Gaheer ay ku bilowday dhanka waxbarashada, laakiin jaamacadda Gaheer waxay leedahay dhankii dhan oo degaanka, oo iyadana aan rabno dadka degan inay si deg dega uga baxaan si ay loogu adeego ardayda waxbaranayso, jaamacaddana ay u hesho goob ay ardaydu hoyna u noqoto, waxna ku bartaan. Ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinaa mar kale Xasan Cadde iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Somali Cable oo runtii si hagar la'aan ah annagana noola shaqeeyey, ula shaqeeyey bulshada, barnaamijkaana la'aantooda aysan suurtagal lahayn. Daniel, idinkana guuleystaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.